Barasaabkii hore gobolka Sanaag ahna barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa wuxuu maanta xadhigga ka jaray in ka badan 30 bakhaar oo ah dhismayaal ganacsi oo dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan xadhigga lagaga jariyey dhismayaashan oo ka qabsoontay suuqa xaraashka magaalada Ceerigaabo, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, xubno golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale, ganacsatada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badani. Ayaa ugu horreyn waxaa hadalka isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka iyo xubno kale oo golaha deegaanka Ceerigaabo ka tirsan. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Bakhaaradaasi tiradoodu waxay dhan yihiin 33 bakhaar. Waxaa weheliya oo dheer lix suuli oo loogu talagalay dadka bakhaarada iyo dadka ka ganacsanaya sariibadda iyo biyahoodii oo loo geliyey. Runtii waa kuwa idiin muuqda, waa waxqabadkii ay qabatay dowladda hoose degmada Ceerigaabo. In badan baa bakhaarada tan hawshoodu aanu hadda gacanta ku haynay. Waxaa maanta nasiib u yeeshay inuu xadhigga nagala jaro badhasaabka iyagii hore, badhasaab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Runtii waa wax aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay inuu maanta nagala qayb galo xadhigka jarka xafladda bakhaarada loo hayo.
Bakhaaradan laguu sheegay tiradooda ee 33-ka muddaanu la rafaynaynay, maalinba in baanu saaraynay. Waa suuq ganacsi oo cusub waanu ugu talagalnay degmadu inay yeelato. Maanta xadhika jarki weeye. Wixii Ilaahay u calfo oo Ilaahay u qadarana qaybintiina waanu qaybin doonaa, si quruxa oo wanaagsan baanu u qaybinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka inana dee guryo ahayn bilaash, hanti badan baa gashay, waa la kiraynayaa, dakhliga dawladda hoosey ka mid yihiin. Waanu qiyaasi doonnaa wuxuu noqon doono kiradu iyo hawshu say noqon doonto. Guddoomiye, cid naga caawisay ma jirto bakhaaradan. Meel kastaan wax ka xoqno waa dakhliga dawladda hoose weeye. Hay-ad wax naga siisay ama hay-ad nala dhistay ma jirto. Welibana waxaan leeyahay waxay suuro galeen bakhaaradani intuu inala joogay badhasaabkeennii hore Maxamed Axmed Caalin. La'aantiina ma suuro galeen, mana dhismeen baan leeyahay.
Waxaad ogaataan lacagta laydinka ururiyey inuu midhaheedii kaa yahay. Waxaa idinku boorrinayaa, maadaamaad midhaheedii aragteen oo kuwan iyo kuwo kaleba ay yihiin, inaad si fiican isaga bixisaan cashuurta.
Haddeer waxaa batay dadkii dabaddii bay u soo baxayaan, iyadoo gurigaa quruxda badan loo dhisay ayay haddana dariiqa imanayaan. Dadku waa inay gudaha ku galaan. Ilaahay baa risaaqadda bixiya, qof walba risaaqaddiisa wuu helayaa, meel walba Ilaahay wuu ku siinayaa. Taanaynu aaminno, dowladda hoose iyo golihiinna degaankana Aamina. Waxqabadkuna wuu fara badan yahay, waana golihii ugu waxqabadka badnaa ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo soo mara.
Anigoo ku hadlaya afka arrimaha bulshada, waxaan idinku boorinayaa nadaafadda inaad inoo ilaalisaan. Nadaafaddu hadday tahay sariibadda iyo hadday tahay guriga iyo hadday laamiga tahay, intaba inaad ilaalisaan.
Aqoon-yahaan Maxamed Cabdimaalig iyo qaar ka mid a ganacsatada suuqan laga hirgeliyey dhismayaashan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii hore golaha deegaanka waa u soo jeednay, 10kii sane oo hore uma ducaynayn. Maanta waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Barasaabadii hore iyo maayarka iyo dowladda hoose iyo muran baa jiri jiray oo 5ta sano ama 2da saneba waxay dhammaan jirtay inta halkaa laga murmayo. Way muuqatay wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowladda hoosena waa muuqatay. Idinka shicib ahaan waxaa laydinka rabaa inaad cashuurta bixisaan oo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba la shaqaysaan. Waxaa la helay waa sax, intii Ilaahay u qoray baa helaysa. Qolada hoosena, dowladda hoosena cadaalad fari mayno, odhan mayno cadaalad sameeya. Waxaan leenahay kordhiya si dadku ugu kala jeesto.
Maanta waxaa xadhigga laga jarayaa 33 albaab oo loo furayo ganacsatada gobolka Sanaag. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Annagu weliba gobollada waa ugu dambaynay oo had iyo jeer waxaanu odhan jirnay nalama eego, laakiin waxqabad annagaa qabsannay degmada Ceerigaabo. Haddaba waxaanu leenahay xukuumadda intiinnii baa dhiman inoo soo kordhiya. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagna waa aragtaan cashuurtaynu bixinaynae, innana aan laba jibaarno cashuurta, bal intaa iyo in leegsidaynuu hello. Badhasaabkii gobolka Sanaag maanta ugu qaalisanaa, nasiib darro waa nalaga beddelay, laakiin annagu waanu u sii ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa. Marka waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, kolle dhiggii heli mayna, bal mid dhadhoweeya In naloogu soo bedelaanu codsanaynaa.
Waxa weeyaan bakhaaradan iyo kuwa hore ba waxay noo dhistay dawladdeenna hoose, waxaa laynooga dhisay cashuurteenna aynu bixinno. Waxaynu isku boorinaynaa oo isku wacyigelinaynaa inaynu bixinno cashuurta. Annaguna haddaanu aanu nahay qolada ganacsatada ee ku ganacsata suuqa, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ilaalinno, dhowrno, nadaafadooda ka shaqayno, maxay ahayto intii Alla u calfayna aanu u hanayno si ay u degaan guryahaas.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban oo mahadnaq iyo waanaba isugu jiray ka soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Waajibaadkiiyo shaqadii dowladda hoose in ka badanba way guteen oo way qabteen. Mudane maayar, adiga iyo golaha gabaad baan idinku hambalyaynayaa mar kale. Iskaashiga maamulka gobolka iyo degmadana waxaa ka dhasha horumarkaa muuqda. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha guryahan quruxda badan la dhisay ka faa'iidaysan doona ee wax ku yimid doona inay sida hantida guryahoodoo kale inay u ilaaliyaan oo aanay u qaadanin dhul dowladeed, waayo idinkaa munaafacadsanaya.
Ugu dambayntiina munaasabaddan waxaa ka hadlay badhasaabkii hore gobolka Sanaag, ahna badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Reer Sanaag waxaan leeyahay, waa aragtaanoo waxbaa laydin dhibo, guryahaasaa laydin dhisay. Wax garta oo cashuurta dhiiba. Cashuurta haddaad dhiibtaan oo tidhaan waxaan baanu haysannaa, wax badan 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 oo kale inoo imanaya. Si laakiin haddaynu guntiga gashanno, da waynu isla daadegaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, guryaha waa la dhisaa. Dad baa waxay u qaataan wax dawladoodoo inaan iyagu lahayn inuu albaabka amba jebiye amba daaqad jebiye amba qofka galaa waa inuu arkaa gurigiisii oo isagu ilaashadaa. Ilaa muddo dheer bayda anfacayaan, ubadka ubadkiisay gaadhi karaan. Haddayse ku ciyaartaan, dee khasaarun baa ka imanaya. Ilaashada hantidiinna, idinkaale waa hantiaa idinku leediin, sideeda u ilaashada. Se laakiin muddo waxaan joogay halkan 2 sannadood iyo 4 bilooda. Runtii haddii aan dadweynaha reer Ceerigaaba ila shaqaynina, waxba may qabsoomeen horumar iyo sheeke iyo nabad iyo. Waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaan reer Ceerigaaba iskay daba garab taagin, waxaan qaban kari lahaa ma jirto. Farquri fool ma dhaqdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta aniga horta waa i macasalaameyn inaan mashaariicdan idin sii furo, idinna waa idin waxqabad halkaa ka sii wada waan leeyahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.